السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkeenii 96aad weli waxaan ku dhex jirnaa aan ka hadlayna nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam iyo naxariista uu naxariisanayay dadkii isaga cadowga ku ahaa ee jeclaystay inay dilaan ama inay dhibaato gaarsiiyaan. Maanta waxaan soo qaadanaynaa sidoo kale dadkaasoo kale lamid ahaan hore ugu soo hadalnay, bal iyagana dhib weyn nabigeena caleyhi salaatu wasalaam u geysteen. Umulmuminiin Caaisha radia allahu canha waxaa laga soo wariyey, xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, inay nabigeena ku tiri: hal ataa calayka yowmun ashadda min yowmi Uxud? Kusoo martay maalin kaaga dhib badnayd maalinta dagaalkii Uxud? Dagaalka Uxud waa ognahay ilaa 70 saxaabada in laga dilay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Maalin kaaga daran ma jirta? Markaasuu ku yiri: nacam, waa jirtay yir maalin iga daran oo ahayd markaan u tagay dadkaagii, yacni tolkaagii, waxaa ka wada dadkii Quraysh ka mid ahaa ama Carabta ahaa oo reer ibn Kinaana ibnu Cabdiyaliil ibnu Cabdikulaal. Dadkaas markaan u tagay markaasaa igu darnayd. Maxay ahayn marka dadkaas sheekadooda? Dadkaas waa reer Taa'if. Nabigeena calayhi salaam markii ay ka geeriyootay Umulmuminiin Khadiija, adeerkiisana uu ka geeriyooday, ee iyagana xisaar ama yacni cunqabateyn lagu sameeyey 3 sano ah, nabigeena meel kale u baxsaday inuu waayey ayuu wuxuu go-aansaday inuu maaragtay Taa'if aado oo dacwadan u gudbiyo. Taa'if iyo Makana waxay isku jireen 85 kilomitr. Wuu usoo lugeeyey, wuxuu ka baqayay gaadiid hadduu soo qaato faras ama wax lamid ah in la dareemo. Dhuumasha ayuu kusoo baxay, nafsadiisa ayaa halis ku jirtay. Wuxuu soo kaxaystay wiilkiisa isaga korsaday, Zayd ibnu Xaaritha. Markii Taa'if ay yimaadeen ayay waxay la kulmeen madaxdii Taa'if. Waxay la kulmeen Kinaana ibnu Cabdiyaliil ibnu Cabdikulaal iyo Mascuud iyo Xabiib, saddexdooda waa walaalo. Markaa ayuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dacwadiisa u bandhigay. Marka Kinaana ibnu Cabdiyaliil wuxuu ku jawaabay: haddiiba Ilaahay adiga uu kusoo diray, ballan waxaan ku qaaday daaha Kacbada xataa inaan jeexjeexo, daaha Kacbada xataa inaan jeexjeexo. Mid kalena wuxuu ku yiri: Ilaahay ma cid kaloo waayay adiga aan ka ahayn markuu adiga kusoo dirsanayo? Kan saddexaadna wuxuu ku yiri: maba kula hadlaya adiga, haddaad run sheegtayna nebi ma ola hadlo, haddii been aad sheegtayna beenaale ma ola hadlo. Marka nabigeena markii taas ay ku yiraahdeen, wuxuu ka codsaday magangelyo siyaasadeed inay siiyaan, tiina way ka diideen. Intaa kuma ekaanin, caruurtii iyo wixii iyaga u shaqaynayay iyo laba saf inay safeen ay waxay bilaabeen dhagxaan inay ku tuuraan, kii xoogla dhagax weyn inuu ku tuuro, kii tabar yarna dhagax yar inuu ku tuuro. Nabiga iyo Zayd ibn Xaaris si ay kusoo baxsadeen, oo xataa lugihiisa dhiig ayaa ka yimaaday. Zaydna qaybta hore ayuu ka ilaalinayay, Zayd laftigiisa waa dakhrabay, dhagxaanta way ku dhaceen. Marka wuxuu yiri: fahimtu calaa wajhi, yacni wejigeyga ayaan usoo socday ilaa aan kasoo gaaro. Waxaan ku baraarugay anoo joogo meel lagu magacaabo Qarni Thacaalib. Qarni Thacaalib Taaif waxay ka jirtaa 35 kilomitr. Wuu soo lugayay, wuu soo cararay. Meesha anoo joogo ayaan ku baraarugay ama meesha fadhiyo. Waxaan arkay un daruur i haraysay. Waxaan arkay Malaku Jibriil calayhi salaam uu yiri: yaa rasuul Allah, Ilaahay wuu arkay wuuna maqlay dadkan waxay kugu sameeyeen, Ilaah walba wuu ogyahay ilaan. Haddana waxaa ila socda malakii buuraha. Malakii buuraha wuu salaamay nabigan, wuxuu yiri: Ilaah ayaa amar i siiyey, waxaa codsid inaan kuu sameeyo. Haddaad doontid ii amar, labada buur ee ku taala Maka ayaan iyaga dhan ku baabi'inayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yiri: bal arju Allaha, bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbudu Allaha waxdah walaa yushriku bihi shay-a. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dhabarkooda kasoo saaro qole qof Ilaahay keligiisa caabudayo oon shirki aan sameyneyn. Iyaga xataa haddaysan i aaminin, weli waxaan rajo ka leeyahay jiilka iyaga ka dambeeya awoodka ay sii dhali doonaan inay noqdaan kuwa mu'miniin ah. Marka riwaayaad kalena waxay leedahay, siduu soo wariyey Imaam Asuhayli Rawd al Unuf.
Allahuma akfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun. Ilaahu qoomkayga cafi, iyaga ma ogey. Qolyaha uu duceynaya nabigeena yay yihiin? Muslimiin ma aha, waa mushrikiin. Mushrikiin xataa ammaan siimaa, mushrikiin la dagaalamayo weeyaan, iyo haddana nabigana u duceynayo. Karl Marx wuxuu oran jiray akhlaaqda wanaagsan ama akhlaaqda wax lagu tilmaamo waa xarig aan macno lahayn, waa xabis aan macno lahayn, waxaana abuurtay dadka awoodda leh si ay ugu gumaystaan dadka tabarta daran. Yani inay yirahdaan shaqada daacad u noqo wax la mid ahaa. Marka akhlaaqda wanaagsan, akhlaaq wax la yirahdo saas ayuu ku timid. Nabigan calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiis way wanaagsaneed, xataa markuu tabar darnaayo lasoo ceersaday. Wuxuu leeyahay allahuma akfir liqowm fa innahum laa yaclamuun. Haddana malagii uu deeriyay, xataa Jibriil uu ku yiri sadaqa man samaaka ra'uufa raxiim. Ilaahay run ayuu sheegay markuu ku bixiyey nabigii naxariista badnaa oo dadku u turaya inaad tahay. Friedrich Nietzschena waa isagana filosof kale mulxid, labadaba mulxidiin. Friedrich Nietzsche isagana wuxuu yiri akhlaaqda wanaagsan, wax akhlaaq wanaagsan la yirahdo maba jirto yiri, laakiin waxaa aasaastay dadka tabarta daran si ay u kasbadaan quluubta dadka awoodda leh. Sadaqaha la baxsado, noo naxariista, na wanaajiyo. Nabigana markuu awood lahaana wuu cafinaya dadkii. Yacni labadii qaacida ay dejiyeen Friedrich Nietzsche iyo Karl Marx ba nabigeena calayhi salaam wuu baabi'iyey. Markuu tabarta darnaa iyo markuu awoodda lahaaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam yacni wuu iska cafinayay dadkii, akhlaaq wanaagsan ugula dhaqmay. Waa siduu Imaam Shaafici radia allahu canhu raximahullah uu yiri ina alkariima wain tadacdaca xaaluhu falkhulqu minhu laa yazaalu shariifa. Qofka karaamada leh xataa xaaladiisa hoos u dhacdo, akhlaaqdiisu way wanaagsan tahay mar walbaba. Marka qolyaha sidaas nabigana ugula dhaqmay ee intii dagaalo uu ku jira, dagaalada isay galeen, waxaa ugu dambeeyey dagaalkii Xunayn. Reer Taaif way kasoo qayb galeen. Taaif iyo Hawaasin ayaa isbahaystay, waan ka sheekay cashirka hore aan ugu sheekay. Waa loogu adkaaday dagaalkii. Sanadkii 10aad ee hijriga ah ayaa reer Taa'ifkaas Kinaana isagoo hogaaminaya Ibnu Cabdiyaliil Ibnu Cabdikulaal, reer Taa'if isagoo hogaaminaya waxay u yimaadeen nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Madiine ayay ugu yimaadeen. Awood wuxuu lahaa intooda dhanba inuu wada baabi'iyo, ka aargudsado waxay ugula dhaqmeen. Laakiin nabigeena caleyhi salaam wuxuu sameeyey teendha ayuu wuxuu uga agdhistay masjidkiisa si uu iyaga u karaameeyo. Habeen walba wuu la dhafri jiray, diinta ayuu ugu sheekeyn jiray. Waxay yidhaahdeen xataa waa soo muslimiina, laakiin shardi waxaa noga ah inaan diinta anagoo qaadanay salankeena inaan caabudno, inaan khamrigeena cabno, inaan zino ku dhacno, inaan ribo cunno, inaan salaadna aan dukanin. Nabigeena kuma caroonin, ma uusan oran dadkii waxay ugu sameeyatiin hadda anigoo idin dilin oo idin naxariistay ayaa weli saa igula dhaqmaysa, ma uusan oran. Habeen walba ugula sheekeysana, ugula sheekeysana, ilaa uu ka qanciyay ay ku qancaan nabigeena inuu yahay rasuulkii Ilaahay, ay diintii si dhab ay u qaataan. Iyadoo ay sidaa tahay marka ayaa waxaa dhacday qiso yar oo cajiib leh oo taariikhda islaamkana yacni aan oran karo dhaawac inay u keentay. Qisadana waxa mushkiladana sideeda bini aadamka waxaa ugu daran markay hadalka ay kala jarjaraan, ay qaybtii uu danta ay ka lahayn ay kasoo baxsadaan. Laakiin sheekada is wadata hadday soo bandhigi lahaayeen, sheekada maanta sidaa ma noqoteen. Muxuu oran jiray ninkii magaciisa waa iloobay, yani wuxuu oran jiray qofka ugu aftahansan oona ugu dheer garadsan hadal uu ku hadlay ii keena, waxaan awood u leeyahay inaan kala jarjaro, aan ka soo saaro hadal uu ku muteystay in la dilo. Qofka ugu aftahansan Voltaire, Francois Voltaire ayuu ahaa. Wuxuu yidhi qofka ugu aftahansan, ugu indheer garadsan hadal uu ku hadlay ii keena, waan kala jarjaraya, waxaan kasoo saaraya hadal uu ku muteysto in la dilo. Marka dadkiina wax saasoo kale ay ku kaceen. Xadiiskan aan hadda idin sheegayo, xadiiska waxaa soo wariyey Cabdirazaaq Asancaani, waxaa soo wariyey Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Annasaa'i, Imaam Ibnu Maajah, Imaam Albazaar, Imaam Abu Daawuud Altayaalusi, Imaam Addaarami, Imaam Altabaraani, Imaam Abu Yacla Almuusili, Imaam Ibnu Qaanic, Imaam Abu Muusa Almadini. Intaasoo dhan way soo wariyeen. Waxaana saxiixiyey xadiiska Alxaafid Albuusiri. Sidoo kale waxaa saxiixiyey Asheekh Alalbani, waxaa saxiixiyey Sheekh Shucayb Alarnaut, waxaa kaloo saxiixiyey Xuseen Saalim.
Oo xadiiska waa xadiis saxiix ah. Waxaa laga soo wariyey saxaabigii ahaa Aws ibnu Aws. Wuxuu yidhi nebiga ayaan u imid isagoo la jooga wafdigii Taa'if oo teendhada ugula jiro. Waan ula joogay habeenkaas. Dadka dhan way hurdeen, aniga iyo nebiga keligaan ayaa ka soo jeednay. Waxaa u yimid nin, fa jaa'ahu rajulun, jaaa rajulun fasaarahu, nin ayaa nebiga u yimid, wax sir ayuu u sheegay. Yani sirta uu sheegay maxay tahay? Inay soo qabteen nin dil badnaa, dhib badnaa, ee reer Taa'if ka mid ahaa. Ninkii waan soo qabanayuu yiri, wuunoo xirxiran yahay. Adhabu fa aqtuluhu. Saxaabigii marka uu weydiinayaa kii nabiga u yimid, dhegta wax ugu sheegay, miyaan tagaa oon soo dilaa? Yani nabiga ayuu fasax weydiisanaya ninkaas in la soo dilo, ila nin waxaa dagaalada shidi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri, alaysa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Miyuusan ashahaadanin ninkaas, usan ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna maxamadan rasuulullah? Qaala, wuxuu ku yiri saxaabigii, innahu yaquuluhaa tacawudan, yani wuxuu u leeyahay soo isku ilaa soo ugu badbaado, wuxuu ashahaadanaya inuu badbaado, laakiin dhabka ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka muxuu ku yiri? Darhu, iska daayu yiri, faraha ka qaad. Kadib nabigeena wuxuu yiri, umirtu, waxaa lay amray, yaa amraya? Ilaahi subxaanahu watacaala, an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo. Annaas, alif wallaam, naaska dadka markan yaa laga wadaa? Waa reer Taa'if. Annaas, alif wallaam, marna wuxuu noqdaa lilistiqraaq washumuul, dadkoo dhan ayuu noqdaa. Qul acuudu birabbi nnaas, annaas dadkoo dhan weeyaan, Maliki nnaas, ilaahi nnaas. Marna wuxuu noqdaa lilcahd, dad la isku og yahay, la yaqaano. Cahdigan wuxuu kala baxaa cahdun dhihniy wa cahdun dhikri. Cahdiga marka wuxuu kala baxaa laba nooc: cahdi laisku og yahay iyo cahdi yani aan ma aragtay la sheegay magaciisa. Cahdiga magaciisa la sheegay waxaa ka mid ah mathalan Allahu nuuru samaawaati walard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja. Almisbaaxu, misbaax yaa lasoo sheegay waaye, zujaaja, azujaajatu, alif ilaamkan wuxuu ku cadeeyay dhaladii hadda laga soo hadlay. Cahdi dihnina waxa weeyaan mid laisla og yahay oo loo baahnayn in hore loosii sheegay. Yacni Ilaahay subxana wa tacala markuu leeyahay aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Annaas, alif ilaamka ma aha kii listiqraaq washumu, dadkao dhan ma aha. Annaas waa hal qof keliya ayuu ah. Aladiina, kuwii, qaala lahum annaas, dadka ay ku yiraahdeen, kuwii mu'miniintii dad weeyaan. Qof kalena wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi dadkii way is aruursadeen, axsaabtii way is aruursadeen. Yuu ahaa? Hal nin keliya, Nucaym ibnu Mascuud ayuu ku yiri axsaabtii way is aruursadeen. Ina annaasa qad jamacuu lakum, aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Waa saddex marka, yani annaas, ina annaas, dadka lala hadlayna waa dadkii. Marka Nucaym ibn Mascuud annaas ayuu noqday, ina annaasna waxay noqdeen kuwii maaragtay mushrikiintii, aladiina qaala lahum, kuwii loola hadlayna waxay noqdeen iga naas kale. Marka saa daraadeed alif iyo laamka nabigan alay slam markuu yiri umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay amray inaan dadkaas la dagaalamo. Dadka waa un keliya waxay ahayn reer Taa'if oo nabigan saas u dhibay oo wareeriyey. Xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaa ay ka dhahaan laa ilaha ila Allah. Fa idaa qaaluuha, haddii ay dhahaan laa ilaha ila Allah, xurimat dimaa'uhum, dhiigooda xaaraam ayuu noqonaya, wa amwaalahum, iyo xoolaheeda, ilaa bixaqihaa, ilaa xuquuqdii lagu lahaa oo ah zakadii. Nabigeena calayhi salaam qaala Aws, marka Aws wuxuu yiri weliba, wa huwa aladii qatala Abaa Mascuud, yacni kanna wuxuu noqday kii noqday Abaa Mascuud, saxaabigii ayuu dilay, kii dilay ayuu noqday. Yacni been ayay ka ahayd shahaadateynka inuu badbaado, markuu badbaadina saxaabi ayuu sii dilay. Wamaa maat, ma uusan geeriyoonin, xataa qatala khayra insaanin bitaa'if, ilaa uu ka dilo dadka insaankii ugu khayr, reer Taa'ifkii ugu khayr badnaa. Yacni nin wuxuu ahaa shar badan, haddana nabigeena calayhi salaam ninkastuu dulmin lahaa wuxuu jeclaystay inuu sii daayo. Marka xadiiskan nabigeena marka uu sheegayay waxaa lee amray dadka inaan dilo, inaan la dagaalamo ilaa ay ka ashahaataan, ma waxay ahayd naf inuu badbaadiyo mise naf inuu dilo? Waxay ka ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninkaas lasoo qafaalay ee ay ku doodayeen waa inaan dilnaa, isagana wuxuu yidhi ninkan wuu ashahaatay, anigana waxaa la amray dadka intay ka ashahaadanayeen keliya inaan la dagaalamo. Xadiiskaas marka saa saxiixoo ah, dadkii inay ka tageen ay badanaa waxay xoogga saareen laba xadiis oo isla mawduucaas ah, laakiin toobigii sheekadii ka maqan. Midna Ruwaadda badankooda waa soo wariyeen inta aan ka ahayn yacni Imaam Maalik. Waa xadiiska Abu Hurayra oo ah yacni Cumar bn Alkhataab iyo Abubakar sheekadooda markii nabiga geeriyooday ee dad murtadiin ay soo baxeen, Abubakarna yacni go'aansaday inuu la dagaa. Murtadiinna ma ahayn, waxay diideen zakada inay bixiyaan. Cumar markaasuu ku yiri, yani Cumar Abubakar oo la hadla wuxuu ku yiri, nabigeena wuxuuna yiri: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, yacni dadka inaan la dagaalamo ayaa lay amray ilaa ay ka ashahaataan. Faman qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii yidhahda laa ilaha illah, casama minii maalahu wa nafsahu ila bixaqihi wa xisaabuhu cala Allah. Yacni wuxuu igagala badbaaday nafsadiisa iyo maalkiisa intaan ka ahayn yani zakadiisa, xisaabtiisana ilaah la xisaabtamaya qofka hadduu ashhaato. Xadiiskaas inkastoo ruwaadiis ay badan yihiin, laakiin kulligood waxay kusoo biishoonayaan Imaam Shahaabuddiin Azuhri. Shahaabuddiin Azuhri isagana wuxuu kasoo wariyey hal qof keliya oo lagu magacaabo Cubaydillahi bni Cabdillah. Xadiiskan waa xadiis fard oo gariib ah oo ma aha xadiis maaragtay dad badan ay soo wariyeen. Sidoo kale xadiiska labaad ee soo shaacbaxay oo isla topigan ah oona daliil kalena oo sii wadanin, yani aan sababta sabab wuruudkiisana aan la soconin, waa xadiiskii Cabdullahi bin Cumar laga soo wariyey, xataa Arbaciin Nawawiga uu ku jiro. Nabiga caleyh salatu salaam inuu yiri: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah wayuqiimu salaa wayu'tu zakaa, faida facaluu dhalik casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allah. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyeen. Yani waxaa lay amray nabiga inuu yiri dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka yiraahdaan laa ilaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, salaadana ay oogaan, zakadana ay bixiyaan. Haddii taas samayn lahaayeen, dhiigooda iyo amwaalkooda, yani dhiigooda way igagala badbaadayan iyo xoolahooda inta aan ka ahayn islaamka xaq uu ku lahaa oo zakadii ahayd. Ilaahana yowm alqiyaama la xisaabtami doono. Riwaayadan marka xadiiskan kana waxaa soo wariyay kale Bukhaari iyo Muslim. Ibn Xajar Alcasqalaani Fatx Albaari markuu sharxay xadiiska wuxuu yiri: hada alxadiid, xadiiskan gariib lisnaad, isagana waa fard oo gariib ah. Tafarada biriwaayatihi Shucba, waxaa la cidlooday keliya Imaam Shucba. Can isagana wuxuu kasii wariyey Waaqid. Ibn Xibbaanna saasoo kale ayuu yiri. Ibn Xibbaan isagana saa ayuu sheegay xadiiskan inuu fard oo gariib uu yahay. Faitafaqa shaykhaani, labada Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen cala alxukmi bisixatihi, inay ku xukmeen inuu saxiix yahay, maca gharaabatihi, isagoo weliba gariib uu yahay xadiiskan, xadiis fardi uu yahay. Walaysa huwa, weliba xadiiskan kuma jiro fi musnadi Axmed, Axmed ibn Xambal musnadkiis kuma soo qaadan, ma soo warinin xadiiskaas calaa sicatihi, weliba isagoo waasic axaadiis dhan badankooda soo wada qaatay iyo ka badan soo qaatay Bukhaari Muslim waxay soo wariyeen. Ibn Xajar ayaa sheekada sii wada, wuxuu kule: waqad istabcada qowmun sixatahu, qowm waxay marka fogeysiiyeen inuu saxiix yahay, ay yirahdeen xadiiskan oo kale suurtagal ma aha inuu saxiix yahay. Low kaana cinda Ibni Cumar, sababtoo ah haddii Ibni Cumar oo xadiiskan og yahay nabiga ka maqlay, lamaa taraka abaahu yunaasic Abaa Bakrin fi qitaali maanici zakaa, aabihiisa kama aamuseen inuu Abubakar la doodo dadka zakada mamnuucay, oo waxuu odhan lahaa maya. Yacni ilan riwaayadan waxay sii wadataa yuqiimu salaata wa yutu zakaat. Tii Abu Cumar bn Khataab soo daliishanayan waxay ahayd keliya xataa yaquulu laa ilaha ila Allah. Marka kama aamuseen oo yiri doodaas wuu soo geli lahaa hadduu Cabdullahi bni Cumar uu ogyahay. Marka dad badan xadiiskan waxay u arkeen uu kuleeyahay Xaafid Ibnu Xajar inuusan saxiix ahayn. Marka labada riwaayad ee dadka u bateen carabkooda wuxuu ahaa laba riwaayad fard oo gariib ah. Taa waxay noo furtay baab waasic ah oo ilaa haddana aan la xirin, ay ku magacaabeen xadiiskan wuxuu noo cadeeyey wax lagu magacaabo ay yiraahdeen jihaadu talab, jihaadkii la doonanayay. Jihaadka labay u kala saareen: jihaadu dafc, cadowgii kusoo weerar laiska dhiciyo, iyo jihaadu talab, dadka in weerar lagu qaado iyagoo aaminiin ah weerar lagu qaado. Sababta nabiga wuxuu yiri, yirahdeen, dadka waa inaan, waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka ashahaataan. Marka dadkoo dhan waa in dagaal lagu qaadaa, waxay ku badbaadayaan oo dagaalku hakanaya keliya markay ashahaataan ay soo muslimaan, laakiin intaysan ashahaadanin dagaalku waa inuu socdaa. Taa marka waxaa qaatay jamhuur alfuqahaa, fuqahada jamhuurkooda badankood ayaa qaatay.
Dadka qaar way qaldamaan, waxay leeyihiin waa ijmaac. Ijmaac mana noqon karo xadiiska, yani arrintan, sababtoo ah yacni culamo ayaa khilaaftay. Ijmaacna marka culamada dhan isku wada waafaqda waay. Jamhuurka afarta madhab way qaateen xadiiskan, yani arrintaas oo ah jihaad talab, waxayna yidhahdeen muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahayn xiriirka ka dhexeeya waa dagaal. Dadka aan muslimiinta nala ahayn, dowladaha muslimiinta ahayn oo dhan xiriirka naga dhexeeya waa dagaal, ilaa ay ka muslimaan dagaal unbaa naga dhexeynaya. Laakiin ijmaacaas, yani jamhuurkaas, waxaa khilaafay Imaam Abu Shubruma, Cabdullahi ibnu Shubruma Addabiy, oo geeriyooday 1144 hijriga, yani qarnigii labaad hijriga uu jiray. Sidoo kale Abu Camr Cabdiraxmaan Alawsaaci, isagana sidoo kale uu geeriyooday 157 hijriga markay ahayd, isagana wuu khilaafay. Sidoo kale waxaa khilaafay Abu Cabdullahi Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri, Imaam Sufyaan Athawri, oo isagana yani dhashay 96dii hijriga. Yani intaasoo dhan waxay jireen qarnigii labaad ee hijriga. Dadkaas culamadaas waaweyn oo ma aragtay ayaa khilaaftay. Marka waxay noqotay arrin jamhuurka ay qabtay, laakiin lama oran karo arrintaas waxay ahayd arrin ijmaaca. Sidoo kale waxaa arrintaas khilaafay culamadkii ka dambeeyey mucaasiriinta ahaa, Imaam Maxamed Cabdo, Imaam Maxamed Rashiid Rida, Imaam Maxamed Abu Zuhra, Imaam Maxamuud Shaltuud, Imaam Maxamed Albahiy, Imaam Cabdulwahaab Alkhallaaf, Cabdiraxmaan Cazaam, Axmed Shalabi, Maxamed Cabdallah Draaz, Sheekh Maxamed Alghazali, Mustafa Asubaaci, Cabaas Maxmuud Alcaqaad, Imaam Sheekh Waxba Azuxayli, Doctor Yuusuf Alqaradaawi, Maxamed Saciid Ramadaan Albuuti, Maxamed Khidr Xuseen Sheekh Alazhar iyo Sayid Saabiq iyo culamo badan. Kulligood waxay qabeen arrinta inay saas ahayn, annaga iyo dadka yani muslimiinta ahayn cilaaqada naga dhexeysa ama xiriirka naga dhexeeya inuu yahay nabadgelyo, aysan ahayn dagaal. Qolyahan waxay yirahdeen dagaal ayaa naga dhexeysa. Marka labada qolob maxay soo daliishadeen? Qolyaha ay yirahdeen dagaal ayaa naga dhexeeya waxay soo daliishadeen xadiiskii aan soo sheegnay, umirtu an uqaatila annaas. Waxay soo daliishadeen xadiis kaleete nabigan caleyhi salaatu wasalaam loo nisbeeyey inuu yiri, uu yiri: bucistu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad Allah waxdahu laa yushriku bihi shay-a. Yacni seef ayaa laysoo diray intaan qiyaamo la gaarin, ilaa Ilaahay keligiisa laga caabudo oon shirki lala sameynin. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi, risqigana waxaa la hoos keenay warankeyga oo khaniimada ayaan ku noolahay dagaalka waxaan kasoo helo. Wa jucila adullu wasagaaru calaa man khaalafa amri, waxaana la duleeyey oo hoos loo dhigay kii amarkayga khilaafa. Waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum, kii dad isku ekeysiina iyagoo la mid yahay. Intaa waxay usii dheeraatay inay soo qaateen aayad ay ku magacaabeen waa aayat asayf, aayaddii sayfka. Horta Qur-aanku kelimad sayf kuma jirto, laakiin fuqahada aayad ayay u bixiyeen oo ku magacaabeen aayaddii sayfka. Aayaddii waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa aayad ku jirta Suuratu Tawba, Ilahay leeyahay: faida insalakha alashhuru alxurum faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Haddii bilihii xurumka ah, afartii bilood ee dagaalada la mamnuucay inay galaan, haddii dhammaadaan, yacni waxaad yani mushrikiintii dila. Fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaata, yani marka haddii ay fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaata, haddii salaada toobad keenaan, ay salaadiina ay ogaan, zakadiina ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum ina Allaha gafuuru raxiim. Faraha ka qaada, Ilahay waa dambi dhaaf badan yahay. Taas waa. Qaarna waxay yidhahdeen maya, aayadda seefka waxa weeyaan aayaddii isla Suurata Tooba ku jirto: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allahu warasuulah walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. La dagaalama kuwii aan Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysnayn, wixii Ilaahay rasuulkiisa xaaraantimayna xaaraantimaynin, diinta xaqana aysan qaadanin ilaa ay ka bixiyaan diyadii, jizyadii, iyagoo ma aragtay awood hadday u leeyihiin, iyagoo hoggaansan. Qaarna waxay yihahdeen maya, aayatu sayf waxa weeyaan aayaddu Ilahay ku yiri: waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa. Mushrikiinta la dagaalama adinkoo isku duuban ama kulligooda. Labada tafsiirba way jiraan.
Se iyaga idinkugula dagaalamayaan iyagoo isku duuban ama kulligiin se idinkugula dagaalamayaan. Taas ayay soo daliishadeen kuwa yiraahdeen annaga waxaan nahay xarbiyiin, annaga iyo dadka kale waxaa naga dhexeeya colaad iyo dagaal ilaa ay kasoo muslimaan ama aan ka layno. Qolyaha kaleete ee silmiyiinta ah iyagana waxay yidhaahdeen maya, arrinta sidaa maaha. Iyagana waxay soo daliishadeen intaas intaan adilo aan soo qaadi doono. Ay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yiri udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waxaa loo ogolaaday kuwa lala dagaalamayay in la dulmiyey, yacni in lala dagaalamo, in laiska difaaco kuwii dulmiga nala yimaadeen ayaa nala amray, ee manala amray dadka inaan layno. Ilahay wuxuu yiri waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, Ilahay daraadiis ugula dagaalama fii wadadiis Ilaahay kuwa adinka idinla dagaalamaya. Walaa tactaduu, ha xadgudbina, yani laa tactaduu. Marka Saciid ibnu Jubayr iyo Abulcaaliya iyo Ibnu Zayd waxay ku fasireen laa tuqaatiluu man laa yuqaatilukum, ha xadgudbina waxaa laga wadaa ha ola dagaalamina cidaan idinla dagaalamaynin. Marka qofkaan nala dagaalamaynin xataa hadduu mushrik yahay ama masiix yahay ama yahuudi uu yahay, inaan nala dagaalamin ayay aayaddan noo sheegtay, inaan lagu xadgudbin. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xataa idaa asqantumuuhum fashudu lwathaaq faima manan bacdu wa ima fidaa xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Haddii aad la kulantaan kuwii gaaloobay, xagga kulmaysaan dagaalka, dagaal ayaa laiskugu yimid, fa darba riqaab, qoorta ka jara, xataa idaa asqantumuuhum, markay tabar dareeyaan, fashudu lwathaaq, soo xirxira, soo qafaala. Markaad soo qafaashaan, ama waa inay muslimaan baa la yiri, mise waa inay ma aragtay, ama waa in la dilaa. Ma ilahi wuxuu yiri fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa, ama yacni u nimceeya, iska sii daaya, ama xoolaha isku furtaan. Isagoo gaal ah oon muslimiin ayaa lasii daayin ama xoolo isku furan. Aayaddaana marka waxay caddaysay in aan iyagiina lagu khasbaneen in la laayo ama in la dilo haddii aysan soo muslimiin, xataa waa in lasii daaya. Ilaahi subxaana wa tacaala sidoo kale aayadda afraad ay soo daliishadeen silmiyiinta kuwa aan dagaalka ogoleen waxaa ila aladiina caahadtum min almushrikiina thuma lam yanqusuukum shay'a walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim ina allaha yuxibu almuttaqiin. Mushrikiintii ballan idinka qaaday oo ku heshiisay inaad is ammaan gelisaan, oona tooda ku taagnaaday, ballantooda ku taagnaaday, oo cadowgiinana aysan kaalmaynin, sidooda usii daaya oo ballantooda usii oofiya, yacni ha ola dagaalamina, waana mushrikiin. Marka qole waxay yidhahdeen haddii danta ay tahay ama inay soo muslimaan dadka in la laayo, lama oran lahayn aayaddaas. Ilaahay wuxuu yiri soo kale isla suuratu Tawba wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma ablighhu ma'manah dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Mushrikiinta qof ka mid ah hadduu magangelyo ku weydiisto, magangelyo sii ilaa uu ka maqlo hadalkii Ilaahay, kadibna meesha uu sii socday gaarsii, sababtaa waa qoom aan waxba ogeyn kuwaas. Ma uusan oran dila ama ha muslimo. Aayad kale haddana Ilahi wuxuu ku yiri kayfa yakunu lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih ila aladiina caahadtum cinda almasjid alxaraam fama istaqaamuu lakum fastaqiimuu lahum ina Allaha yuxibu almuttaqiin. See mushrikiinta ballan u yeelan karaan inta aan ka ahayn cahdun cinda Allahi wa cinda rasuulih ila aladiina, intaan laakiin kuwa ka ahayn oo ballan ay idinkaga galeen Masjid alxaraam markii la joogo ku heshiiseen inuu sulxa idinka dhexeeyo, intay ku taagan yihiin ballantooda, idinka ballantiina ku taagnaada. Ilahi wuxuu jecel yahay kuwa iska ilaaliyo dagaalka, xadgudubka. Taqwa macnaheedu waxay tahay markii dagaal laga sheekeynayo qofka kale shartaada inaad ka ilaalisid. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Bir waxaa lid ku ah ismigii, taqwadiina waxaa lid ku ah cudwaankii, xadgudubkii, cadow qofna cadow ku noqotid. Taqwadana waxa qofka inaad cadow ku noqon oo la dagaalamin. Ilaahay sidoo kale wuxuu yiri aayad kale suurat almumtaxana laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay ma idinkama reebin kuwa aan diin ahaan idinkugula dagaalamin ama guryihiina idinka saarin inaad baari u noqotaan ee cadaalad ugula dhaqantaan.
Waa dad gaalo ah, haddana baaro u noqda la yiri, cadaalad ugula dhaqma haddayba idinka iyagana ay wanaag idinkugula dhaqmeen. Aayadahaas waxay caddeeyeen in aysan danta dagaalka uusan ahayn ilaa dadka ay ka muslimaan. Ilaah aayad kale wuxuu ku yiri: fain ictazaluukum, hadday faraha idinka qaadaan, falam yuqaatiluukum, aydan idinla dagaalamin, wa alqow ilaykum assalama, ay nabadgelyo idin siiyaan, famaa jacala allahu lakum calayhim sabiila, yacni waddo aad u martaan ma leedihiin, marka ma ula dagaalami kartaan. Hadday ammaan idin siiyaan, ammaan siiya dadkii. Nabigeena caleyhi salaatu, yani Ilaahay subxaana watacaala sidoo kale wuxuu amray dadka inay baari u noqdaan waalidiintooda xataa hadday mushrikiin yihiin. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waalidiintaada hadday kugula dagaalamaan in aad shirki ila samaysid, yacni Ilaahay inaa ilaah kale la caabudid, ha adeecin, ha ka ogolaanin, laakiin adduunyada ku wanaaji. Waa mushrikiin, laakiin haddana wanaaji ayaa lagu yiri. Macnaha marka ma ahay yiraahdeen yacni sababta dadkan loogula dagaalamaya inay yihiin dad mushrikiin ah daraaddeed, laakiin waa dad cudwaaniyin, iyaga soo xadgudbay, dagaalkooda baa laga hortagaa oo cidiyaha ay lasoo baxeen ayaa laga jaraya oo laiska dhicinaya, laakiin dagaal laguma bilaabo, jihaad talab wax la yiraahdo marka ma jiro ayay yiraahdeen. Waxay soo daliishadeen xadiiskii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ee aayad soo kale ay soo daliishadeen, wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Yacni haddii dadkii u leexdaan cadowgiini dhanka nabadgelyada, adinkana nabadgelyo siiya, Ilaahayna tala saarta, inahu huwa samiicu alcaliim. Ilahay kii wax walba maqlaaya, wax walbana og weeyaan. Sidoo kale nabigeena calayhi salam wuxuu yiri: laa tatamanaw liqaa alcaduw, had yani ha jeclaysanayna cadowgiina la kulantaan, wasalu allaha alcaafiya, Ilaahayna ka barya inuu idinka badbaadiyo dagaalka. Dagaal ha gelina, ha jeclaysanina dagaal gashaan, waayo cadowgiina waa loo jeedaa inay mushrikiin yihiin, gaalo inay yihiin, ha ola dagaalamaan ayuu nabigeena calayhi salaam yiri. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyeen iyo Imaam Axmed ibn Xambal, Abu Daawuud. Xadiis kaleeto nabigeena calayhi salam wuxuu leeyahay: utruku turka maa tarakuukum, Turkiyiinta faraha ka qaada intay faraha idinka qaadeen, waxay ahayn dad aan muslimiin ahayn. Wadacu lxabasha maa wadacuukum, yacni xabashada Itoobiyana faraha ka qaada intay ammaan idin siiyeen, masiixiyiin ayay ahayn Etoobiya, weerarha lagu qaado muusan oran nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiska soo kale Imaam Bukhaari uu soo wariyey, Cabdullahi bn Cabaas laga soo wariyey inuu nabigeena inuu yiri: kaana almushrikuuna calaa manzilatayni min annabiyi waalmu'miniin, mushrikiinta laba ay u kala qaybsameen waqtigii nabigeena iyo waqtigii mu'miniintaba. Kaanuu mushrikii ahli xarb, mushrikiin oo dagaal nagu hayo, nala dagaalamayo, yuqaatiluhum wa yuqaatiluuna, nabigu way ula dagaalamayaan, isagana uu iska dhicinay. Wa mushrikii ahli cahd, iyo mushrikiin ballan naga dhexaysa inaan isdagaalin, laa yuqaatiluhum walaa yuqaatiluuna, nabiga ma aysan ula dagaalamaynin, isagana ma uusan la dagaalamaynin. Sidoo kale waxaa caddaynaya in dagaalka uu yahay keliya cidda kula dagaalamayso, nabigeena markuu dadka ka reebay in aan la dilin dagaalada, inaan lagu dilin khaf dumar ah, caruur, nin waayeel, khaf beeraley beertiis ka dhaqanaya, nin baadari kiniisadiisa ku jiro, iyo kii shaqaale kalkaaliya uu ahaa, casiif, yani shaqaalahooda hobka qofka u diyaarinayay, seefta uu diyaarinaya, uu soofeynaya, falaaraha ayuu u diyaariyaa, dhaawac ayuu daaweeyaa, qofkaasoo dhan yaan lala dagaalamin. Iyagoo haddana mushrikiin, iyagoo gaalo ah yaan lala dagaalamin. Waxaa la dagaalantaan keliya qofka idin soo aaday ee rabo inuu idin dilo. Nabigeena alayh salam, saxiix imaam Tirmidi xadiiska uu soo wariyey: waalmu'minu man amina annaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Muminiin, qofka mu'minka waa kii dadka ay ka badbaadaan, annaas dadkao dhan weeyaan, muslim iyo kaafirbo, xoolahooda iyo dhiigooda. Marka iyo kutubtii nabigeena alayh salaam uu diri jiray boqoradii, yacni Rome iyo Furs, oo ahayd yacni Ilaahay rumey, haddaad rumeyn weysay dadkii Arisiyiin dembigooda ayaa adigaa xambaaray, dadkii Majuus dembigooda adigaa iskale, Qibtiga dembigooda adigaa iskale, yani dadka aad maamulaysa dembigooda adigaa xambaaray. Ma uusan oran haddaad rumeyn weysa waa idin dilaya. Nabigana axaadiistaas oo dhan waxay caddaynayaan in ma aragtay silmiga uu yahay tii loo baahnaa, laakiin dagaalka ay tahay keliya cadowgii kusoo warar in laiska dhiciyo, laakiin dadka inuusan jirin wax lagu magacaabo jihaadu talab, oo dadka waa in lala dagaalamaa ilaa ay ka muslimaan ama laga laaya. Yani taas waxaa qabo silmiyiinta.
Maxay ku jawaabeen marka aayaadkii ay xarbiyiinta soo daliishadeen? Ay dhaheen aayadahan ayaan anaga haysanaa oo ah aayatu sayf, oo in ma arag dadkii lala dagaalamo. Fadansalakha alashhur alxurum aayadihii ahayd aan soo qaadanay iyadoo kooban. Yani waxay ku leeyihiin caadi ahaan mutlaqa shayga aan wax lagu xirin iyo waxaa jira muqayad wax lagu magacaabo wax lagu xiray. Yacni canugaaga ayaa waxaad ku tiray Soomaali ha aadin, sababna kuma aadan xirin. Dhowr jeer ay mar dambana waxaad ku tiri Soomaali ha aadin sababtoo ammaanka ayaa xun. Waxaad ku xirtay ammaankii ayaa ammaan xumadii. Muddaa laga soo wareegay, ammaanka wuu hagaagay. Cunug ma u bannaan tahay inuu aado? Nacam, way u bannaan tahay, sababtoo ah wixii aad ku xirtay ayaa xambaaray tii hore. Tii hore waxaa lagu magacaaba mutlaq, kanna waxaa lagu magacaaba muqayad. Marka mutlaqa waxaa xukuma muqayadka. Aayaadka mutlaqa ah waxay hoos imaanayaan kuwa muqayadka ah, kuwa ma aragtay xiray oo caddaynayo sababta loola dagaalamayo inay tahay xadgudubkooda. Qaatilu aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, kuwa idin la dagaalamayo un la dagaalama. Taa waa mid. Tan kale, fa ida insalakha alashhuru alxurum markii ay soo qaateen aayaddii ahayd, aayaddaas maxaa ka horeysay? Ila aladiina caahadtum min almushrikiin, kuwa mushrikiinta cahdiga idinka dhexeeyey, fa atimuu ilayhim cahdahum, cahdigooda u oofiya. Fa ida insalakha alashhuru alxurum, markii bishii markaa tanaa ku xigtay ashhur xurum markii laga soo wariyo, faqtulu lmushrikiina kaafatan, faqtulu lmushrikiina, yani haddii laga soo baxo, faqtulu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum, dila mushrikiinta meeshaad ku aragtaan. Kuwee waaye marka? Kuwii cahdiga ka baxay. Sababta aayadda kusii xigta waxay weyn axadu min almushrikiina istajaarak, qof mushrikiinta kamid hadduu magangelyo ku weydiisto, magangelyo si. Aayaddii kale ay soo daliishadeen, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Yani tan waxay caddaysay in sababta loogula dagaalamayo aysan ahayn ilaa ay ka muslimaan, ilaa ay ka bixiyaan jizyadii oo ah canshuurtii ay bixin jireen. Marka adinkan waxaa tiraa dadku waa in lala dagaalamaa ilaa ay kasoo muslimaan. Aayaddaana ma oran danta loola dagaalamaa inay tahay kuwa inay soo muslimaan, waa inay canshuurtii bixiyaan. Maxay ahayd? Qaar carab yaryar oo Madiina iyo agaaraheeda ku nool ee dowladda islaamka hoos imaanayeen, markay ku xadgudbeen ay la safteen Ruum, ay jeclaysan islaamkan inay baabi'iyaan, ayuu Ilahay aayadahan soo dejiyey. Qolyahaas marka lagama rajeynaya inay soo muslimaan, iyagoo islaamka og ayay diideen, waxay jeclaysteen inay masiixinimadooda ku taagnaadaan, laakiin waxay bixin jireen canshuurtii lagu ilaalinayay ammaankoodii. Qofka muslimkana zaka ayuu bixinayay, qofkaan muslimka ahna canshuur ayaa laga qaadi jiray si loo ilaaliyo ammaankiisa, nabadgelyadiisa. Ciidankii ilaan waxaa loo baahan shaqaalihii dowladda waayaan, booliiskii in mushaar si ayaa loo baahan yahay si ay ammaanku u ilaaliyaan. Marka Imaam Maxamuud Shaltuud wuxuu ku leeyahay marka waxay noo caddaysay kuwaas inay xadgudbeen markuu Ilaah yiri xataa yuctul jizyata, ilaa jizyada ka bixiyaan, can yadin, kuwa kuwoodii awoodo, wahum saaqiruun, iyagoo hoggaansan, yacni hoggaankii ay ka baxeen markooda hore. Saa daraad Ilahay saas u yiri iyagoo hoggaansan inay bixiyaan jizyadii. Aayadda ay soo daliishay waqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa, waa yacni daliil adag ma noqoto mushrikiinta oo la dagaalama adinkoo isku duuban. Haddii ay yani kaafatan waa xaal, xaalkaas yani waxay haddii la yiraahdo waxay raacsansan tahay faacilkii qaatilu, waawgii faacilka ahaa, adinka oo isku duuban la dagaalama, iyagoo isku duuban maadaama idin la dagaalamayaan. Qaar waxay dhahaan xaalka wuxuu sii raacay mafcuulun bihi, xaal almushrikiin, yacni kulligiina idinla dagaalamayaan, adinkana kulligooda la dagaalama. Xataa taas haddii la yiraahdo kuwa kulligooda lala dagaalama waa kuwa kulligood isoo duubtay nala dagaalameen. Marka dagaalkooda in loo celiyo un keliya. Aayadda ay soo daliishadaan soo kale waqaatiluhum xataa laa takuuna fitna. Fitnada marka waxay ku tilmaameen inay tahay shirkiga. Taasna yacni markii qur-aanka lagu laabto waxaa arkaysaa fitna micnaheeda inay tahay qofka in laga hor istaago diintii uu haystay, in lala dagaalamo mabdi'iisa diineed. Ilahi wuxuu yiri falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Dushiina dembi ma ahaanin inaad salaada soo koobtaan haddii aad ka baqdaan inay idin fitneeyaan kuwii gaaloobay.
Gaaladii haddii aad ka baqdaan inay idin fidneeyaan, yani dushiina dembi ma ahaan inaad salaada soo koobtaan. Marka fitnada maxay ku timid? Inay yani fitnada qofka diintiisa laga fidneynayo. Uma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi maa futinuu uma jaahaduu wasabaruu. Yani kadibna Ilahi wuxuu yiri kuwii soo hijrooday kadib markii la fidneeyey diintooda laga fidneeyey. Ina aladiina fatanuu almu'miniina walmu'minaati uma lam yatuubuu, kuwa dadka muminiinta diintooda ka fidneynayo. Marka fitnada waxaa lala jeedaa dadka diinta laga fidneynayo. Sax, Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray alfitna inay tahay shirkiga, qaatiluhum xataa laa takuuna fitna, si aysan shirki u jirin. Fakhr Raazi markuu sharxay isagana wuxuu yiri fitnada shirkiga waxaa loogu tilmaamay waxay tahay dadku way garaaci jireen ilaa shirkiga ugu laabtaan. Marka shirkigii saas ayuu fitno ku noqday, wuxuu ku qasbi jireen in shirki mushriknimadii ay ku laabtaan. Imaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa lagu magacaabo Qaacida Mukhtasara fi Qitaal Kufaari wa Muhaadanatihim, yacni qaacidada lagu magacaabo la dagaalanka gaalada, yani kitaabka wuxuu ku leeyahay walfitnatu an yaftuna almuslimu can diinihi. Fitnada waxaa lala jeedaa qofka muslimka ah in laga fidneeyo diintiisa, kama kaana almushrikuuna yaftinuuna man aslama can diini, sida mushrikiintaba ugu fidneyn jireen kii muslima diintiisii. Sidoo kale xadiiskii Bukhaari yani soo wariyey oo Cabdullahi bni Cumar laga soo wariyey oo kaana alislaamu qaliilan fakana arajulu yuftanu fi diinihi, islaamku wuu yaraa, qofka waxaa laga fidneyn jiray diintiisa. Marka intaasoo dhan waxay caddaynayaan fitnada inay tahay qofka diintiisa laga fidneynaya, aysan ahayn shirkiga. Wayakuuna addiinu lilah, aayad kale waxa wayakuuna addiinu kulluhu lilah, diintana inuu kulligeeda Ilaahay lahaado, oo waxay ku macneeyeen islaamka inuu ahaado. Sheekh Maxamuud Shaltuud wuxuu ku leeyahay wayakuuna addiinu khaalisan lilah, diinta Ilaahay dartiis in loo qaato, ma aha khasab in lagu qaato. Adigana diintaada kuma khasbin, qofkaana diintiisa kuguma khasbin, qof walba diintii inuu u qaato Ilaahay dartiisa si uu isagu u rumaysan yahay. Yani yaan la isfidneynin dadka diintooda, yaan laga fidneynin, qof walba xor ha ahaado diintuu qaadan lahaa. Marka taas fidnadii taas ay maaragtay ay ku fasireen. Marka haddii aan u soo degno marka jamhuurka, maadaama ay yiraahdeen dadkan waxaa loogula dagaalamaya waxa weeyaan gaalada waa in lala dagaalamaa ilaa ay ka soo muslimaan. Su-aasha meesha imaanaysa marka waxay tahay, sababta loogula dagaalamayo ma waxay tahay inay gaalo yihiin, mise waxay tahay inay cadow muslimiinta ku yihiin? Cadowtinimadooda iyo xadgudubkooda iyo dagaalka inagu hayaan laiska dhicinayo darteeda may tahay gaalada, mise waxaa loogula dagaalamaya gaalnimadooda? Taa markay arrinta noqotay, jamhuurka dhan waxay u soo bateen dhankan kale, waxay yidhahdeen maya, waxaa loogula dagaalamayaa cadowtinimadooda. Gaalka wuxuu nagu khasbayaa inaan diinta islaamka ka baxno haddaan la dagaalamin, ee ma aha inaan ugula dagaalamayno gaalnimada darteed, ee waxaa loogula dagaalamayaa cadowtinimada. Taas yaa qaba? Waxaa qaba Cabdullahi bni Cumar, Cataa ibn Abi Rabaax, Camr bnu Dinaar, Imaam Ibnu Shubruma, Sufyaan Athawri. Kulligood waxay ku leeyihiin mataa amina almuslimuuna cudwaana caduwihim, haddii muslimiinta ay ogaadaan inay ammaan ka heleen cadowgooda inuu soo ka xadgudbaynin, wa ghalabatuhu oo ka adkaanin, jaaza lahum an laa yaqzuuhum, waxaa u banaanatay inay dagaal ku qaadin dadkaas, wa an yaqcuduu canhum, inay ka fariistaan. Intaas aimo waxaa la qabta madhabta Abi Xaniifa, Imaam Maalik, Maalikiyada iyo Xambaliyada jamhuurkood. Yaa soo haray keliya Imaam Shaafici iyo Imaam Ibnu Xazm iyo arday qaar yaroo ardayda Axmed ibn Xambal ka mid ah ay yirahdeen annaga yacni waa in lala dagaalamaa xataa hadduu nabadgelyana siiyey ee fitnadiisa laga cabsanayn, maadaama uu gaal yahay, waa in lala dagaalamaa ilaa islaamka ay ka soo galaan. Marka saas daraaddeed xataa Ibnu Taymiya marka arrintaas markuu ka hadlaya wuxuu ku leeyahay haddii la yiraahdo waa in lagula dagaalamaa ilaa ay diinta khasab ugu soo galaan, waxaan jibinayna ku leeyahay Ibnu Taymiya laa ikraha fi ddiin, falow kaana alkaafiru yuqtal xataa yuslim, Yani diinta wax la isku khasbayo maaha. Ilahay qur-aanka yiri haddii muslim kaafirka lala dagaalamayo ilaa uu ka soo muslimo, lakaana hada acdama ikraah. Wax la isku khasbo taasaaba ugu weyn, oo aayaddii ayaama jibin. Waxaa odhanaya Ibnu Taymiya cala diin: wa inama alqitaalu, laakiin dagaalka waa lala dagaalamaya dadkan cadowga, waxa weeyaan ku yiri Ibnu Taymiya, wa inama waa adaata xasr liajli alxarb, liajli alxiraab, laa liajli alkufr. Dagaalka inagu hayaan darteed ayaan oola dagaalamaynaa ee ma aha gaalnimadooda dartood. Marka yani waxaan u malaynaa yani in taas ay noogu caddaatay sababta ay jamhuurka u qaateen gaalada waa in jihaadu talab lagu qaadaa. Nidaamka noloshooda ayaa sidaas ahaa. Nidaamka wuxuu u samaysnaa cadowgaaga haddii aadan ku qadaynin isaga kugu cashaynaya. Waxay oran jireen awoodda ma laha yacni isku filnaasho, weli way usii baahan tahay. Awood way sii socon jirtay weligood. Nidaamka dunida saas ay ku socotay laga soo bilaabo waagii Aflaton, Plato, oo Nabi Ciise dhashiisa ka hor yani ilaa 4 qarni, ilaa laga soo gaaro Nicola de Bernardo de Machiavelli waagiisa, oo oran jireen yani istikhdaam alxarb wasiila litaxqiiq alahdaaf, yani dagaalka waa wadadii ku gaarsiin lahayd danta ay dowladda ay leedahay, oo ah meel walba inay dowladda wada gaarto maamulkeeda iyo maslaxadeeda. Kadibna waxaa yimid Thomas Hobbes, filosoofkii mulxidka ahaa, oo ku tilmaamay yani xarbiga inuu yahay, yani waxay ku yidhahdeen just war, waa yani dagaalkii cadaaladda ahaa. Haddiiba aad awood leedahay, soco ilaa meel walba aad ka qabsatid, sababtoo bini aadamka waa dhurwaaga bini aadamka. Thomas Hobbes arrintaas ayuu qabay. Waxaa lasii qaatay qaar badan oo falaasifadii ka mid ahaa, sida Hegel, Friedrich Nietzsche, Karl Marx. Subxaan Allah, falaasifadaasna waxay u badan yihiin mulxidiinta. Falaasifada mulxidiinta waxay u bateen inay ammaanaan dagaalka dadka lagu qaaday. Laakiin yacni markii loo soo dego nidaamka islaamiga, markay yimaadeen gaar ahaan Bani Umaya iyo Bani Cabaas, sida uu yiri Arnold Toynbee, yacni dadkaas diin shaqadooda ma ahayn, diinna kama ahayn, laakiin waxay ahayd dowladdiina sii ballaarsada. Laakiin marmarsiyo ayay diinta ka dhigteen oo yidhahdeen jihaadu talab waa inaan sameynaa oo sidaa ku soconnaa aan sii ballaarsanaa. Laakiin isla iyagii mu'arikhiintii ayaa waxay qirayaan dad weerar qaaday ee meel qabsaday waxaa ugu wanaagsanaa uguna naxariis badnaa muslimiinta. Sax, waxay u bixiyeen jihaadu.
Ma aysan qasbi jirin diinta islaamka inay qaataan, dadku ma aysan qasbayn diinta islaamka inay qaataan.
Dad yaraa idin soo qaadaya. Thomas Arnold oo sir ahaa, xagga cilmiga ka gaaray, oo philosophy ahaa, taariikhyahana ahaa, luqaadkana ku fiicnaa, wuxuu yiri: "Lam nasmac ay muxaawala mudabara liirgaami tawaa'if." Weligeena ma maqlin, uu yiri, in ay muslimiinta sameyn jireen yacni hab oo qorshaysan dadka inay ku khasbaan aan muslimiinta ahayn diinta islaamka inay qaataan, ama inay dadka gumaystaan haddiisan islaamka ay qaadan, yacni oo loo ugu talagaleen diinta masiixiyadda inay baabi'iyaan. Dhalla alkufaar, dadka gaalada, yancamuuna fi dhilli alxukm alislami, waxay ku nimcaysan jireen iyagoo har imaanaya xukunka islaamka ahaa, bidarajatin min atasaamux, yani darajo waxay ka gaareen is ogolaasho oo lam najid laha mathiilan, wax la mid a ma arkin, fi Oroba xataa fi cusuur xadiisa jidda. Xataa marar dhow Yurub ma gaarin heerka ay muslimiintii hore ay gaareen oo ogolaanaya dadkan inay wada noolaadaan iyagoo kala diin duwan. Wa ina ataxwiil ila alislaam can tariiqi alikraah muxaram. Islaamka in la galo iyagoo qofka lagu khasbayo waxay u arkayeen xaaraam inay tahay. Muslimiintii faatixiinta ayaa saa u arki jireen markay meel qabsadaan, tibqan litacaaliimi alqur'aan, iyagoo dabaqayo tacaaliimtii qur'aanka ahaa. Sidoo kale waxaa hadlay haddana aan soo qaadanaya Arnold Toynbee. Arnold Toynbee hadduu hadlana dadka dhan waa inay aamusaan. Waa aabaha taariikhda, waa mucalimka taariikhda, waa nin 42 sano cumrigiisa geliyay taariikhda inuu barto. Diraasata taarikh buuggiisa ah wuxuu yidhi: "Fa ina Muxamadan qad amara atbaacahu bitasaamux." Nabi Maxamed wuxuu atbaacdiisa amray in is ogolaasho oo diin ahaan xagga Yahuudda iyo xagga Masiixiyiinta Oo kuwaasoo hoos yimaadeen siyaasaddii islaamka. Muslimiintana waxay dabaqeen mabda'a oo ah is-ogolaashadii, tolerationka ahaa addiiniy, diin ahaan, calaa atbaaci Zaradisht, dadka xataa diinta majuuska haysteen oo Iiraaniyiinta ahaa, aladiina khadacuu lilxukm alislaami, kuwaasoo hoos yimaada xukunka islaamka. Markii dhulalkooda la qabsaday, haddana yani waa loo ogolaaday diintooda, dabkooda xataa inay caabudaan. Sidoo kale dowladaha ka jiray dhulka Ruum, isaasiyiinta oo iyagana la qabsaday, falam yakun alikhtiyaar bayna alislaam walqatl, lama horkeenin inay doortaan islaam ama in la dilo, laakiin waxaa la horkeenay islaamka inay qaataan ama inay canshuurta bixiyaan. Nidaamkaas yani taasna waa siyaasad aada u iftiimayso. Ajmacat alaaraa, aaraadana inay isku wadaafaqeen calaa imtidaaxi, in la ammaanay. Xataa arrintaas waxaa qaadatay boqoradii Ingiriiska ahayd Elizabeth tii koowaad, oo waxay ka dhigtay dadkii diinta masiixiyadda aan qaadan inay ka qaado canshuurtii. Waa nidaamka islaamka uu dejiyey. Waxaan kusoo khatimaa hadalka uu yiri Gustave Le Bon. Gustave Le Bon isagana wuxuu ahaa taariikhyahan, wuxuu ahaa philosophy, wuxuu ahaa psychologist, waa ninka aasaasay social psychology, cilmi nafs alijtimaaci. Isagana wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa lagu magacaabo Xadaarat Alcarab: ina alquwata lam takun caamilan fi intishaar alislaam, awoodda ma ahayn tii ka dhigtay islaamka inuu faafo. Faqad taraka alcarab, carabtii waxay ugu tageen dadkii ay ka adkaadeen, axraaran calaa fi adyaanihim, diimahooda inay xor u ahaadaan. Waa laga guuleysanaya, dhulkooda waa laga qaadanaya, laakiin laguma khasbeyn diinta islaamka inay qaataan, xor ay u ahaayeen. Walam yantashir alqur'aanu bisayf, qur-aankana kuma uusan faafin seef, bal intashara bidacwati waxdaha, dacwo kaliya ayuu ku faafay qur-aankii. Waqad ictarafa bidalika atasaamux, arrintaas is ogolaashadan waxaa qirtay aqoon-yahano Orobiyiin ah, western ah, dadkan reer galbeedka ah, oo markooda horeba iyagoo yar wax iska rumaysnaayeen ama yacni fursad ay u heleen inay kutubtii carabta ama taariikhda kutub islaamiga inay wax ka akhristaan. Wuxuu ku khatimay hadalkiisa: ina alcaalama, caalamka oo dhan, lam yacrif, ma uusan arkin, faatixiin, dad dhulal qabsaday oo acdala, ka cadaalad badan, walaa arxama, ka naxariis badan, min alcarab, carabtii, oo wuxuu ka wadaa muslimiintii. Wahum aladiina callamuu alcaalam, kuwaasna waa kuwii caalamka o dhan baray caalamkan xadiiska cusub, in ma aragtay, xaysu tattafiq xuriyat alfikr maca istiqaamat addiin, inay iswaafaqdo qofka diintiisa toosan iyo fikirkiisa inuu xor u yahay. Sidaa daraaddeed marka arrinta waxaan kusoo koobayaa xadiiska markiis hore wuxuu ku yimid nabigeena dhiig ayuu ka hortagay daadin, uu yiri ninkan hadduuba ashahaatay waxaa lay amray inaan dadkan la dagaalamo ilaa ay ka soo ka ashahaataan. Weyn reer Taaifna way ashahaateen, marka dagaalkooda laygama baahno, mana dilin ninka, hala sii daayo. Dadkii waxay u bedeleen markay awood isbideen wax lagu magacaabo jihaad alab. Jihaad alabna waxay ma ahayn arrin laisku waafaqay oo jamhuurka, laakiin way qabeen. Haddana isla jamhuurkii waxay qabaan jihaad talabka waxaan u qaadanay dadkan maadaama ay cadow ay nagu yihiin, ay nalaynayaan, ee nagama aha inaan islaamka ku khasbayno. Marka saa daraadeed kadibna waxay nidaamkii dowliga ahaa qolo walba xuduud ayaa la siiyey oon laisku xadgudbayn. Wadan walba hadda xuduud ayuu leeyahay, qof marka wadan wadan kale qaban karo ma jirto. Saa daraaddeed marka meesha waxaa ka baxay waxaan lagu magacaabo qaacidadan lagu magacaabo jihaad talab. Waxaynu kusoo koobantay keliya markii dambena aan soo aragnay Imaam Shaafici iyo arday yar oo Xanaabilada ah iyo Imaam Ibnu Xazm. Inta kaleetoo dhan waxay qaateen haddiiba qolyahan ammaan laga helay aysan nala dagaalamaynin, annagana wax jihaad talab la yirahda nogolama baahna oon ku khasbayno islaamka ama dhulalkooda aan furanayno. Marka waxaan u malaynaa casharka in si fiican loo fahmay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.